Tobanka dambe bisha Ramadaan, walaalayaal, waa tobanka u fadliga badan, rajada u weyna laga qabo leylatulqadrigu inuu ku jiro. Rasuulku uhi: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya tobanka dambe ee Ramadaan, yacnaa ku dadaala tobankaas. Habeenka Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Camalka la sameeya camalka 1000 bilood la sameeyu ka khayr badan yahy. Habeenka ay malaa'igtu soo degayso, Ilaahay raxamaadkiisa iyo fadaaishiisu ay soo degayaan iyo makfiradiisu. Habeenka uu rasuulku sheegay, uu yidhi: fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim. Waxaa ku jira Ramadaan habeen 1000 bilood ka khayr badan. Qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa dhab ahaan qof khayrkii dhamayska tirnaa ka qaday weeye, yacni alkhayr alkaamil buu ka qaday, ajarkii dhamayska tirnaa iyo dembi dhaafkii shaamilka ahaa ee dembiyada wada gaadhi lahaa ayuu ka qaday. Aynu dadaallo tobankaa dambe, dadaalka aynu sii kordhino. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu simo oo Rabbi subxana wa tacala uu ina gaadhsiiyo, inagoo ku dayana nabigeeni Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, oo iyadoo Ilaahay dembigiisii horiyo kii dambe dhaafay, haddana kaana yataxaraa fi lcashri alawaakhir maa laa yataxaraa fi ma siwaah. Tobanka dambe wuxuu u dadaali jiray si ka badan siduu u dadaalo Ramadaan inteeda kale. Ida dakhala alcashr shadda almi'zar wa axya alleyl wa ayqada ahlah. Tobanka dambe markay soo galaan guntiguu adkaysan jiray rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, habeenkiina cibaadadu ku nooleyn jiray, ehelkiisana waa toosin jiray oo cibaadada ayuu u toosin jiray, khayrka si ay uga qayb galaan. Ilahay baynu weydiisanaya inu noo fududeeyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.